Wareysan khayr. Fadhigeennan caawa ee sidii horeyba loo iclaamiyey wuxuu ku saabsan yahay ama cinwaankiisu uu yahay kashfu alqinaac can xaqiiqati jamaacati alsaadicuuna bilxaq. Waa caddayn la caddaynayo ama daaha laga faydayo kooxda la baxday alsaadicuuna bilxaq. Sidaan ogsoonnahayba, la wada soconno, maalmahan dambe baraha bulshadu ku kulanto waxaa ku soo kordhay koox magacaa la baxday alsaadicuuna bilxaq oo isiclaamiyey 4-tii bishii Rajab 1438 oo waafaqsan 2-dii bisha Abriil 2017-ka. Kooxdaasi diiniga ah ama ururkaasi iclaankiisu wuxuu ka baxay Masar. Waxaa iclaamiyey oo laba bayaan oo isdaba yaalla akhriyey ninka amiirka u ah ururkaas ama jamaacada oo ay magaciisa ku sheegeen Mustafa Kaamil Axmed. Kadibna waxaa ka dambeeyey in bayaanaadkii lagu turjumo luqadda Soomaaliga ah oo ay kooxo ururkaa ka tirsan inay ka istaagaan oo social mediaha ka soo galaan ee magaalooyinka Soomaalida sida magaalada Muqdisho, ee Garowe iyo Hargeysa. Kooxahaas oo sheeganaya inay ka tirsan yihiin ururkaas, xubno ka yihiin, beecana kula jiraan wadaadka aan sheegnay Mustafa Kaamil Axmed, dadka iyo ummaddana ay ugu yeedhayaan ururka in laga mid noqdo, ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan. Keligood ma aha, meelo kaloo badanna sidoo kale kooxo yaryar oo sidaasoo kale ah ayaa iyaguna sidaa isu iclaamiyey ama sheegtay inay ururka ka tirsan yihiin, sida Libiya oo kale, Khaliijka meelo ka mid ah, wahaakada. Waxaan shaki ku jirin arrintaasi inay tahay arrin waa wax la isla ogyahay oo in wadaadkuna bayaanka akhriyo, meelo kala gedisanna markaa taageero laga muujiyo kooxo yaryar ah, waa arrin tamwiihi baa ku jira, bimacnaa in la muujiyo oo dadka loo muujiyo ururku inuu yahay urur ballaadhan, urur caalami ah oo jinsiyaad kala gedisan leh oo meelo walba jooga. Tamwiihi noocaasa loogu talagalay in meelo kala gedisan laga hadlo oo ay ka sheegtaan inay ururkaa ka tirsan yihiin. Waa aafo soo kordhay ama horay u jirtay oo muuqatay, u baahan marka in la dul istaago. Waagii hore dee hadduu wadaad iska hadlo ama kooxii wax sheegato, wax urursan buu iska ahaan jiray, laakiin miidiyaha, warbaahinta social mediaha ayaa hadda wuxuu ka dhigay adduunkii oo dhan hal tuulo oo nin walba badeecadiisa uu keensanayo suuqeeda. Si fudud afkaartu u faafto, laysu gaadhsiiyo, nin walbana uu wixiisa ku faafsado. Sidii hore marka waa ka khatar badan tahay. Taasina waxay u baahan tahay kolba wixii soo kordha in ummadda laga baraarujiyo oo si ayna u qaldamin, oo in badanoo dhallinyaradeeda khaasatan ka mid ah iyagoo khayrdoon ah si aynan u kadsoomin oo aynan meelo khaldan ugu dhicin. Waxaan markaa dul istaagaynaa bal kooxdaas taariikh ahaan xaggay ka soo jeedaa. Waxaan ka hadli doonnaa afkaartooda. Waxaynu tilmaami doonnaa wadaadka amiirka u ah muxuu yahay. Waxaan tilmaami doonnaa bayaanaadkii ay akhriyeen, labadii bayaan ee kala dambeeyey, maxaa ku qornaa, maxaase diinta waafaqsan, maxaanse waafaqsanayn. Ururkaas taariikh ahaan marka la yidhahdo fikirka uu xambaarsan yahay wuxuu dib lagu noqonaynaa qarnigii tegey ayaa waxaa sida la ogsoon yahay reer galbeedka ayaa caalamulislaami ku soo duulay. Bilaadda muslimiinta badankood ayuu qabsaday, reer galbeedku qabsadeen oo gumaysteen. Khilaafadii muslimiinta, alkhilaafa alcuhmaaniya, ayaa ilqeeyeen oo meesha ka saareen. Waddamadii muslimiintana way wada qabsadeen inta badan. Kadib waxaa bilowday oo caalamulislaami ka bilowday xarakaadka lagu magacaabo alxarakaat ataxriiriya, xarakaadkii gomonimo doonka ama xornimo doonka oo la dagaalamay ee muxuu ahaayey gumaysigii reer galbeedka la dagaalamay. Muddo dagaalku markuu soconay reer galbeedku waxay ku qasbanaadeen inay waddamada ka baxaan, laakiin waxay uga tageen meeshoodii oy xilkii iyo awooddii u dhiibeen kuwa iyaga la shaqeeyo dabadhilif u ah oo iyagu soo tababareen, iyaga afkaartoodii wax badan oo ka mid ah xambaarsan ayay u dhiibeen in badan oo ka mid ah waddamadii muslimiinta. Kadib caalamulislaami waxaa bilaabatay markii xaaladdu ay xumaatay, waxaa bilowday xarakaad islaami ah, dhaqdhaqaaqyo islaami ah ama jamaacaad islaami ah oo bilaabay inay ka hortagaan ama waajahaan mushkilada haysato muslimiinta oo ay diintoodii dib ugu soo celiyaan, islaaxiyaan, ayagoo dareemay dhibaatadu meeshay ka timid asalkeedu inuu yahay diintoo laga fogaado. Saas daraaddeed ummadda in diinta lagu soo celiyo, sidaana cisigeedii iyo karaamadeedii u soo noqoto, xornimadeedii ula soo noqoto. Ee muxuu ahaayey xarakaadkaasaa bilowday. Xarakaadkaasi markay bilowdeen, dariiqa ay marayaan oy u marayaan hadafka ay doonayaan inay xaqiijiyaan ayaa marka kala duwanaaday. Qoloba meel bay ka tustay, qoloba meel bay ka tustay. Kama hadlaya hadda duruqdaa la maray iyo wasaa'ishaa la maray, khaldanaa maxaa saxsanaa, kee saxaa, kee khaldanaa, hadda kama hadlayo, laakiin masale taariikhi ahaan aan u sardinayo. Ayib, waxaa ka mid ahaa marka xarakada la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimuun oo Masar laga asaasay, uu asaasay Xasanulbanna. Xarakadaas Alikhwaan Almuslimuun oo ka mid ah xarakaadkii markaa kacay, kuwii ugu horreeyey taqriiban ee ka mid ahayd, waa laga horreeyey, ayaa kadib waxaa bilaabatay in ay xoogga saaraan oo iyaga ka tusto diinta meesha laga soo galay iyo aafada meesha asalku ah waa xukumka, waa dowladda iyo siyaasadda iyo garsoorka iyo xukumka. Sidaas daraaddeed waa inaan xoogga saarno sidii xukumka lagula wareegi lahaa, sidaana diintii iyo dhaqankeedii iyo axkaamteedii iyo qawaaniinteedii iyo loo soo celin lahaa. Halkaasay iyagu xoogga saareen. Meeshaa waxaa timid marka inay isku dhacaan xoogaa kadib, ay isku dhacaan ayaga iyo dowladdii Masar ka dhisnayd, khaasatan sitiinaadkii, khamsiinaadkii ilaa waqtiyadaas bilowyadoodii inay isku dhacaan ayaga iyo dowladdii meesha ka dhisnayd. Ayib, asbaab fara badan baa keenaysay In ay xarakaadka islaamiga iyo dhaqdhaqaaqa islaamiga ay istaagaan oo fasaadka iyo fisqi ilxaad fara badan oo mujtamacaadka islaamiga ku soo kordhay baa jiray, oo markaasi cid haba yaraatee dowladaha iyo andimada taaganna aynan dan ka lahayn in badanoo ka mida ama ayba qaarkood taageerayaan. Xarakaadkii markay istaageen waxaa la bilaabay in lala dagaalamo oo loo arko in badanoo iyaga ka mida inay u socdaan inay xilka ka qaataan, inay kursiga kala wareegaan madaxdii markaa ee xilka haysa. Kadib waxaa bilowday in laysku dhaco. Ninkii tabarta yaraa ayaa markaa wuxuu noqday mid la dilo iyo mid xabsiyada gala iyo mid carar. Xabsigii markii la galay ayaa waxaa dhacday haddana si naxariis darraa in loola dhaqmo, oo garaacis hadday tahay, koronto in lagu gubo hadday noqoto, naxariis darro, tacdiib fara badan in lagu sameeyo. Waxaa wakhtigaa isaga marka bilowday oo iyadana markaa jirtay, horeyna u jirtay baan dhihi lahaa, dacfi, khaasatan dadkaa da'yartae u badnaa dadkii xarakaadka galay, aqoon darro fara badan oo dhanka diinta ana waa jirtay, oo aqoon badan sida hadda muxuu ahay wax loo bartay ma jirin. Aqoon darro fara badan baa jirtay, khaasatan usuushii salafka iyo kitaabka iyo sunnada iyo aad bay dadka ugu yarayd garashadeedu. Xaaladdaa iyadaa waxay keentay marka xarakadii Ikhwaan Muslimiinka markay dowladdii Jamaal Cabdinaasir isku dhaceen in marka xabsiyada la geliyo rag fara badan oo jamaacada ka mid ah, hoggaankeedii, dhallinyaradeedii, in xabsiyada lagu guro. Xabsiga gudihiisa iyo ciqaabtii ka jirtay iyo naxariis darradii iyo wixii lagula dhaqmayay dadkaasi xabsiyada ku jiraay, dhallinyaraduna aqoontoodu iska yartoo aqoon badan aysan lahayn, xamaas badanoo diineedna ku taagan yahay, ayaa marka waxay dhalisay inay timaaddo su'aalo ah: maxaa laynoo dilayaa? Maxaa laynoo xidhayaa? Maxaa sidan laynoogu cadaabayaa? Kadib jawaabtu waxay noqotay diinta darteed. Kadib waxaa soo baxday.